Wiilkayga waagi hore wuxuu jeclaa Spiderman. Spidermanka markii ugu dambeysay aan la kulmiyey aniga u geeye oo nii soo duubo waan tusay. Hadda wuxuu rabaa baaskiil oo boolisaay ah. Wuxuu dhahay, "Baaskiil boolisaay ii keen." Wuxuu dhahay, "Baabuur boolisaay ii keen." Wuxuu dhahay, "Koofiyad boolisaay ii keen." Wuxuu dhahay, "Okiyaalo boolisaay ii keen." Wax wada booliis adi booliisku jecel yahay hadda. Wuxuu dhahay marka baaskiilkii aan ka weynaa oo iga yaraaday, wuxuu dhahay, "Waxaan rabaa inaan siiyo Caaliye, Caaliye inaan siiyaa rabaa," buu dhahay. Ma fahanteen? Dee Caaliye ma hayo, Caaliye ilama joogto mogtahay. Marka ma dhihi kara Caaliye waa laga qaatay. Marmarsiyo wuu igu fahmay. Markaa er way xanuunsan tahay. Wuxuu dhahay, "Kaamirada ku qabaa arkay, xagee ka keenaano? Ma gabar baa hayaa?" Marka gabar aan kaamirad ku qabto miyaa ii joogtaa? Waa maya. Waxaa ku iri, kiitaday jirtaa, 14-kaa la marayaa. Maya, waxaa ku iri, waxay kasoo baxdaa 17-ka. Markaasuu dhahay, "Okay, haye." Marka dambe itus hayaan ku dhaha, ku tusiyaa. Wuxuu dhahay, mataqaaniin, wuxuu dhahay, "Inaan kula hadlo chance bay ii tahay maanta, chance aada u weyn bay ii tahay," buu dhahay, "inaan video kaala hadlo." Naagta xitaa uu ka diiday inaan ka baxo qadka. Wuxuu dhahay, "Waxaa rabaa inaan la sheekeysto hooyaday, inaan la sheekeystaa rabaa," uu dhahay, aan la hadlo waqti badan. Marka dambe waxaa ku dhahay, "Hooyo, naagta waqti ma haysee, anaa ku imaanaya taleefankeeda." Iyo marka dambe se iisoo wacdo ee ii kaa tusto taleefankeeda si waxaa ku dhahay, "Maxaa rabtaa inaan kuu keeno?" Wuxuu igu dhahay, "Waxa ii keentaa telefoon." Then hadday macquul tahay, waxaa rabaa inaan taleefon yar u gado oo WhatsApp u sameeyo, laakiin ayagaa weydiinaya hadday iga ogolaadaan suu iisoo waco markuu rabo inuu ila hadlo baa rabaa inaan saas sameeyo hadda. Marka gabadheyda markuu i weydiiyey, walaa qalbiga ay xanuunay, because waxaa dareemay inaan waxba haynin, eber ahay. Laakiin Ilaahay ma dhihin dee, waa ii hagaagaysaani, way ii hagaagaysaa maalinta doonta ha ahaato. Hadda gabadheyda waagi hore naag aada u xun baa u ahayd, formud maalaa ma ogi aa haysatay. Naagtaas qumayada ahayd intaa maqnaa waa liiga bedelay, alxamdulilah. Waxaan jeclaa in laiga bedelo maalin maalmaha kamid ah, because naagtaas naag aada u xun bay ahayd. Hadda naagta waa liiga bedelay, naag kalaa looga dhigay. Naagta kale waa isbaranay. Hadda balana ii sameysay, insha Allah bish soo socoto, I think October 16 may u dhahday, ma ogi yaa wax saas. Wuxuu emailka kugu soo qorayaa batri 16 October inay taa u maleynayaa. Markaas aa gabadheeda arki doonaa insha Allah. Markaasaa u tegayaa naagtana, waa soo arki doonaa, markaas isbaraneynaa. Waxaa rajeynaya naagta naag fiican inay noqoto hadduu Ilaahay idmo. Yaa marka laga yaabo naagta hadday fiican tahay inay wax ii hagaagaan. Naagta ku haysato hadday qumayo tahay, waxba kuma hagaagayaan, because naagta iyadaa qumaa. Tii hore horta qumayay ahayd, because gabadheydana waxba sameyn einfach watay ii qaadatay. Musiibay ahayd naagtaas, ma fahanta? Musiibadaas Ilaahay hadda wuu iga bedelay, alxamdulilah. Naagtaan haysato hadda naag fiican inay noqotaa rajeynaya. Kuwa ilmahayga ee la joogtana reer fiican Ilaahay ha ka dhigo. Then wiilkayga oo weynka ahna hadeertaa nin weyn buu noqday. Waxaa laga yaabaa sanadka bacdi wuxuu galayaa haddana 7 sano hadduu ka baxo, 8 sano hadduu gaaro, dee maybe maxkamad haddaa maraya in la keenaa laga yaabaa. Wiilkayga anigu aad u ii jecel yahay. Mar walba wuxuu ku dhahaa, "Hooyaday baa rabaa inaan la noolaado," because wuxuu ogyahay sida ula dhaqmi jiray isay u galaan. Hadda daraad waa ku dhahay, "Dhar ma kuu gadaan?" Xaq bay uleeyihiin in dhar u gadaan cunugayga, laakiin dhar uma gadaan. Dharka ani u gadaa ugu dambeysay. Dhar fiican ma haysto. Tintiisa shaydaan buu u egyahay. Sawirkiisa hadaa intuso waa ka naxeysaan. Ilmihii rafaad baa ka muuqda, laakiin it's okay, nin raga weeyaan, wuu ku korayaa meeshaas, ma fahante? Waxaa laga yaabaa haddii maxkamadda la keeno oo la weydiiyo asaga choicekiisa inuu dhaho, "Hooyaday baa rabaa." Okay, markaas hadduu asaga dhaho "Hooyaday baa rabaa," uma malayna inay qasbayaan dee. But hadda xoogaa wuu yaryarya, asagoo yar buu dhahaa markasta "Hooyaday aa doonayaa," mogtaa? Wuu ogyahay anisaa ugu wanaagsanaa. Haddaa u xumaan lahaa maanta ima dalban lahayn. Haddaa wax qaldan ku sameyn lahaa muusan dee jeclaan lahayn siduu ii jecel yahay. Isagoo 3 sano iyo bar jiraa laga kaxaystay. Haddana wuxuu jiraa 7 sano buu galayaa bisha soo socota, October 9. May ilaawin anoo waxtaa hadda waqti badanaa ka maqnaa, 4 bilood baa ka maqnaa. 4taas bilood wuu yaabana, wuxuu isdhahay, "Hooyada xaggee ku maqantahay?"
Ilmaha haddaa u wanaagsan tahay uu ku jecel yahay. Haddaa adi laakiin aa kadeedi jirtay oo xumeyn jirtay, dee maybe inuu ku ilaabaa dhici karto. Marka aan cunugayga intaa wanaag u sameeyay, Ilaahay unbaa og. Dee qasama inaa idinka idin tustuso waxaan u sameynaya ilmahayga. Okay, wanaagga u sameynayo inaa idinka idin iskaga kiingado ma aha, mugta ya. Marka waxyaabo badan ani wiilkayga u sameeyaa jirto aana idin tusin, because ani dadka miyihi ilmahooda waxay u qabanayaan dadka usoo bandhigo duuduuba, laakiin ani baahidiisa inaan waxaan jecelahay tirtiro, uuna waxba tabanin, sida inuu ila noolyahay inuu u noolaadaa jeclahay. Hadduu baskiil u baahan yahaan u gadaa, hadduu kaba rabaa u gadaa, hadduu jaakeed rabaa u gadaa, hadduu surwaal rabaa u gadaa, hadduu cunto rabaa siiyaa. Wax walbuu asaga ku haminaya inaan siiyaa jeclahay, asagoo ila joogin, aana xaq u lahaynba inaan u gado, ayaga lacagtiisa ay qaataan. Haddana isma dhaho ayagaa lacagta qaadanaya. Anigu wax walba inaan siiyaa jeclahay, because ma jecli inuu dareemo inuu keligiis yahay. Meesha waxaa ku nool caruuraan hooyo lahayn, qaaraan aaba lahayn, qaaraan cidna u imaaneen. Sidaasoo kale inuu ekaada ma jecli, laakiin wuu egyahay, because ani mar walba lama joogi, mogtaa. Laakiin markaa u tago waxaa sameeyaa, u qubeeyaa, timaha u hagaajiyaa. Haddii rafaadsan yahay waa ka wada jaraa, because tinta waxba uma soo kordhinayso haddaan loo hagaajinin, mugta. Kareem baan u mariyaa, kareemaan u geeyaa, shaambooyinkaan u gadaa, saabuunta, kareenka, everything uu u baahan yahaa siiyaa. Wax walba uu rabo baa u geeyaa, because waxaa jeclahay inuu dareemo inuu kuwan dhaamo dadka waalid la-aanta, inuu dhaamo, inuu hooyo ka dambeyso iyo aabo iyo everything uu haysto, because anaa u ah hooyo iyo aabi iyo walaal iyo arxan iyo ehel iyo xigaal iyo tol iyo everything anaa u ah. Aniga taga, anaa booqda, anaa baahidiisa inaan baabi'iyaa jecla, uuna dareemin inuu wax uu u baahda camal. Tusaale ahaan baaskiil baa rabaa, cid kuu gadeysa ma lahan inuu isdhaho ma jecli. Wuxuu i weydiistay inaan keenaa jecla. Hadda ani baaskiil booliisaya meel lagu gada ma aqaani, but inaan raadiyaa rabaa hadirtaan, fahanteen? Baaskiilka booliiska ah meeshan doonaba aan ka keenay inaan keenaan doonaya, si wiilkayga u farxade, because marka aniga u sameeya wuxuu dhahaya hooyaday baa ii sameysay. Hadda waa weydiiyey, mogtahay. Marka ugu dambeysay wuxuu weydiistay Spiderman. Waa markii ugu horeysa noloshiisa wax iga codsado. Ani aada ugu farxa cunugayga inuu wax weydiisto. Baaska wuxuu dhahay waxaan rabaa Spiderman. Spidermankii aan dalbay, ilaan meel lagu gada ma kaseenin, waa soo waayay suuq intaatay. Waxaa uga dalbay Shein, waxaa ugeeyay koofiyad, okiyaale, gacanta wax lagu shisharooteysto oo lagu dhidhijiyo, saacad. Waxaa ugeeyay 150 wax adi oo Spiderman, dharka xataa dhar iswato oo Spiderman. Hadda wuu nacay. Waxaa ku dhahay Spidermanki ma kuu keenaa mar kale? Mayuu dhahay, mayuu dhahay, Spidermanka waa haystaa. Wuu ka xiisa dhacay dee wixii markuu helay. Hadda booliisahayga inaan raadiyaa rabaa, ma fahanteen? Booliisahayga markaa soo helo maalinta u geynaya waa in tusi doonaa insha Allah, laakiin I don't know intay ugu qaadanayso, because ani meel ma ku ogin booliisaha meel lagu gada makasaya, mogtahay. Marka asaga maadaama wax ii dirsanayo, anigana farxad baa ku dareemaa inuu wax usoo gado, happy baa ku dareemaa. Okay, markii waxaa laga soo gudbo, ani inay igu digitaan qalad waaye, because ani naag waxa ahaa ilma dhashay, 9 bilood baa caloosha kusoo waday ilmahayga aan foolanayay, soo dhalay, keligii baa dhalay, cidna ilamaysa dhalin, anaa laygu soo jarjaray. Adduunka ugu jeclahay inay asaagood u horumaraan baa jeclahay, inay diif iyo duruuf ka muuqato ma jecli anoo adduunkan ku nool. But haddana Ilaahay baa qoray saan inay noqoto nolosha. Hadday saan noqotayna ani dhibaato kuma qabi, because caadi waaye, wixii Ilaah qoro waa ku qasbantahay inaa yeeshid, mogtahay. Haddaadan waxba ka bedeli karin waa inaa alxamdulilah tiraahdaa. Okay, inaa igu digitaan maaha. Marka haddaa xoogaa iga dareentaan inaa daciif ahay, lacag uma baahni saaxiib, qalbi baa leeyahay, qof biniaadan oo nool baa ahay, waxbaa dareemaya. Maalin kaste qofna ma adka. Waxaa laga yaabaa sanad inaa adkaysto oo inii jiro oo inii qoslo, maalin baa wax dareemaya, because qof nool oo wax dareemaya ah, mogtaa, qalbi leh oo biniaadan oo dhibaateysan.